Labadani nin oo magacyadooda lagu kala sheegay Darren Anthony Business oo u dhashay dalka Ingiriiska iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdalla Xamiid oo u dhashay dalkaasi Malaysia ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku heshay in muddo ay la shaqeynayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka howlgalayeen koonfurta Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Darren Anthony Business uu la soo shaqeeyay madax badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu ka mid ahaa rag qorsheeyay in weerar ay ka fuliyaan dalkaasi Faransiiska, sidoo kalena uu ka qayb qaatay dagaalo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale sheegtay in Axmed Mustaqiim bin Cabdalle Xamiid oo u dhashay dalkaasi Malaysia, Al-Shabaab dhexdiisana loogu yaqaanay Al Ansaar, uu sanadkii 2009kii uu ku biiray Al-Shabaab, islamarkaana uu ka qayb qaatay dagaalkii gobolka Galgaduud ee Al-Shabaab kula galeen Ahlu Sunna wal Jamaaca xilligii halkaasi ay ka arriminayeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Darren Anthony Business iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdalle Xamiid ay isaga tageen Al-Shabaab iyagoo doonayay inay ku biiraan kooxda Daacish, hase yeeshee safara dhinaca badda oo ay ku tageen dalkaasi Yemen laga soo celiyay. Ugu dambeyntii 18kii Abriil ee sanadkii 2019kii ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Puntland oo kusoo wareejiyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka in Darren Anthony Basnet Axmed Mustaqiim bin Cabdalle Xamiid lagu xukumay min 15 sano oo xabsi ciidana, islamarkaana ay haystaan muddo 30 cisho ah oo ay racfaan ka qaadan karaan xukunka lagu riday. Dowladda Malaysia ayaa sidoo kale qoraal ka soo baxay waxay ku sheegtay inay la socotay xariga Axmed Mustaqiim bin Cabdalle Xamiid oo lagu helay inuu la shaqeeyay Al-Shabaab, islamarkaana ay ku raad joogeen inuu helo xukun cadaaladeed. Soomaaliya waxaa jooga ajaanib kala duwan oo ka kala yimid qaar ka mid ah wadamada caalamka, kuwaasoo taageero siiya ururka Al-Shabaab oo dagaalo xoogan kula jira ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga dalka. Hase yeeshee, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadaan howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ujeedkooduna uu yahay sidii ciidamada dowladda ay ula wareegi lahaayeen goobaha ay ka arriminayaan Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.